Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda ee Faynuun Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii sideedaad ee barashada kombiyuutarka. Insha Allah maanta haddii Ilaahay waxaanu qaadan doonaa sida yacni Google Chrome lala soo dego, kadibna mobilkaaga andhaga kombiyuutarkaaga loogu hagaajisto, kadibna Gmail loogu xirto oo loona mataqaanaa waxyaalaha rabtidna loola soo dego. Si aynu ula soo degno Google Chrome, marka hore waxaa kugu jiro midkan loo yaqaano Microsoft Edge ayaa kugu jiro. Markii yacni Windows 10 aad isticmaalayso waaye, Microsoft Edge ayaa kugu jiro. Markii Microsoft Edge aad ku dhufatid oo daaqadan kugu soo saaro, waxaa leedahay sign may start without your data ayaa leedahay, kadibna allow ayaa iska leedahay. Kadib su-aalahan ku weydiin dhan ayaa iska dhamaanaysaa. Kadibna halkan ayaynu wuxuu ku qoraynaa Chrome setup download amaba Chrome download asaga kugu soo saarayo. Markaynu ku dhufano midka u horeeya ayaanu iskaga dhufanaynaa. Kadibna waxaynu leenahay download Chrome, Chrome noo soo deji ayaanu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu sii leenahay meeshan ku qoran tahay download Chrome, Chrome manual ayaanu ku dhufanaynaa. Si aynu aragno waa uu noo soo degayaa, waa uu socdaa. Sa u aragtid waxaa sameynaysaa meeshaan saddex dhibcood ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay downloads ayaa leedahay. Kadibna waa kaas, waa noo saaray. Waxaan leenahay marka file location aan leenahay, yani open file location oo ah yani intaan meeshaan ku dhufano inuu nageeyo maskaxda yani computerkeena. Kadibna wuxuu keenayaa meeshuu kasoo degay, kadibna loo maraya click click siinaysaa. Kadibna waxaa leedahay yes ayaa leedahay. Si aynu aragno waa noo soo degayaa oo waa inoo socotaa hawshii. Si aynu aragno waa inoo dhameeyey. Marka waxaan leenahay haddii aad doonaysa inaad Gmail ku xirito, waxaad leedahay sign in. Haddii aad rabin inaad Gmail aad ku xiratidna aad rabinna, waxaad leedahay don't sign in. Marka maadaama anaga doonay inaan aragno sida Gmail loogu xiro, waxaanu leenahay sign in. Kadibna Gmailka ayuuna weydiinayaa, Gmailka ayaa gelinaysaa adiga marka. Kadib markaa Gmailka gelisa, haddana waxaa gelinaysaa passwordka ayaa gelinaysaa. Inta markaa sameysid wuxuu yacni weydiinayaa, maadaama mobilkii uu ku xiran yahay verification, wuxuu weydiinayaa marka inaa yacni hubiyo qofka gelinaya inaa aniga ahay. Kadibna waxaan leeyahay mobilkii ayaa ka aqbalaya, sidaas ayaasan lagu aqbalaya. Kadibna waxaa iska leeyahay no thanks aa leeyahay, kadibna escape baa iska leeyahay. Kadib marka intaa kuu soo saaro waxaa leedahay more ayaa leedahay. More marka dhahdid ayaa waxaa leedahay got it. Kadibna sidan ayuu Chromekii noogu soo degay. Tusaale ahaan hadda waxaynu kala soo degaynaa application oo kaleeto, kala soo degaynaa applicationka WinRAR oo kale la soo degaynaa. WinRAR ayaan la soo degaynaa. Markaan WinRAR la soo degno, waxaan leenahay download WinRAR. Kadibna waxaan siin lahaa download WinRAR. Kadib hadduu downloadka uu bilaabmo waayo, markaad download aad dhahdid meeshaan ku qoran tahay click here ayaa ku dhufanaysaa. Markaas ayuu downloadka bilaabanaya. Sinu aragno downloadkeeni waa uu bilaabmay, yani wixii aan doonaynay in loo soo dejiyey. Okay, asagana sidoo kale waxaan leenahay open file location. Si aynu aragno waa location WinRAR ah waaye. Laba mar aynu click click siinaynaa. Kadibna waxaan leenahay install ayaynu leenahay. Kadibna maadaama ani dee mid kale iigu jiro, kan inaan kusoo dejiyo ma ogolaanayo. Marka adiga sidaas ayaa usoo dejinaysaa oo Chrome sidaas ayaa ula soo degaysaa. Markasta wax ka baaraysin sidaas ayaa uga baaraysaa. Marka maanta cashirkan intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay tahay marka noo horeysa aan soo booqanayso, fadlan kanaalka subscribe noo saar. Haddii aa hore noo joogteen, aad aad umahadsan tahay. Muuqaalka xaqiisii.